Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dalka Itoobiya. Maalmihii u dambeysay dadka ayaa inta badan baraha bulshada iyo warbaahinta waxa ay isweydiinayeen meesha uu jaan iyo cirib dhigay ra-iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed, oo inta badan warbaahinta lagu arki jiray xilligii dagaalkii waqooyiga Itoobiya uu socdayna inta badan warbaahinta soo fadhiisan jiray oo mar walba ka hadli jiray baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo Twitterkana qoraallo soo dhigi jiray uu uga hadlayo xaaladda gobolkaasi iyo dagaalada halka ay marayaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa maalmahanba ama toddobaadka hadda ku guda jirno, dadku waxay isweydiinayeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed kama soo muuqan warbaahinta iyo baraha bulshada, inkastoo maalin weyta uu Facebooka qoraal uu soo dhigay, haddana muuqiisa maalmahan lama hayo oo warbaahinta muusan ka soo muuqan. Waxaan eegaynaa bal ra-iisul wasaarihii halka uu jiro ee uu ku dambeeyey. Dadka qaar waxay leeyihin waa uu xanuunsan yahay, miyuu xanuunsan yahay, ma safar qarsoodihu meel ku aaday? Bal waan ogaana arrimahaasi iyo maaragtay sida ay wax u socdaan iyo ra-iisul wasaarihii halka uu jiro. Jaamac oo ay la fadhiya. Jaamac, soo dhawow. Ra-iisul wasaarihii xageeda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya mar kale guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxaa tidhi, xaggee aadaya?
Ha.
Ma meel buu aadaa leeyahay?
Maye, waa la waayey oo ra-iisul wasaarihii maalmahan waa la baafinaya.
Ha, taa un bay noo joogtay mooyaane, xaggee aadaydaasa wax kale ah. Niyo horta marka
Hadda ka hor baa madaxweynaha Kenya wuxuu aaday baa la yidhi Chinaha. Shiinaha buu aado, marka deyn buu dontay, deyntii baa loo diiday. Madaxweyne marka waa la waayey. Kenyaanku marka baraha bulshada aada uga firfircoon waxay bilaabeen inay baafiyaan oo dhahaan madaxweynihii awaya Shiinihii bay marka wadanka Shiinaha la hadlayaan, waxay leeyihiin madaxweynehana xagad geyseen. Marka ra'iisul wasaare intuu deyn doontay oo lagu adkeeyey iyo waxaa yar xanuunsaday.
Meelaha ku soo Niyo horta Niyo horta stressku waa iska jiraaba.
Stress yaa ku dhacay.
Madaxda Afrikaankana dee stresskoodu ma yara.
Aad iyo aad.
Oo iyaga dhan baa stress socda ah. Marka horta ra-iisul wasaare Abiy Axmed saaxada wuxuu ka baxay 20-kii bisha inaad dhaaftay. Waxaan u malaynayaa adigu 22-kii yaa si rasmi ugu dambeysay, ha, December bishii hore, sanadkii hore.
December.
Wixii intaa ka dambeeyey warbaahin ay dowladu leedahay iyo cid sheegtay meel uu joogo iyo wax uu ku sugan yahay iyo xaaladiisa guud iyo tiisa gaarka ah horta midna ma jirto. Waxyaabaha shakiga badan dhaliyey yaa waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ahaa nin firfircoon, ku firfircoon dhinaca shaqada, subaxda yacni caadada marka ay tahay sida yacni caadadiisa ah, waxaa la yidhahdaa wuxuu soo kici jiray 12-ka subaxnimo oo kale. Xilliga shaqada la galay Etoobiya waa qiyaasta waa 8-da subaxnimo. Isagu 12-ka meeshii lagu gaaro koobkiisa bunka uu kusoo dhuftay, xafiiskiisuu fadhiyaa. Yacni shaqaalaha iyo dadka maaragtay ay wada shaqeeyaan oo dhan marka iyagu waxay ku xisaabtami jireen xilliga uu soo kaco. Taasaa marka waxay keeni jirtay in ay soo hormaraan. Tan iyo laga soo bilaabo 22-kii bishii ina dhaaftay, waxaan filayaa maanta inay 29 casho, adigu caawa 30 baa u buuxsamaysa. 30-kaa beri jaan iyo cidhib meelow dhigay cid sheegi kartaahay ma ay jirto. Waxa hadday ka tegi weydo, waxaa la sheegay wuxuu marmar laba ciid kiristaan iyo adugu laba arrimood oo kale wax la mid ah yuu Facebookiisa yaa lagu soo qoray. Dee Facebookana 20 qof baa maamuli karta. Ka wax ku soo qoray hadda maba ahaynba isagiiba, qoraaladii ugu dambeeyey dad wax kala wata yaa soo qoray. Marka taasaa waxay muujinaysaa dee tuhunka iyo maaragtay waxyaalaha maaragtay suuragalka ah ee ilaa iyo hadda yacni maaragtay layska weydiin karo maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha. Laakiin hal baan xaqiijinaynaa ilaa iyo hadda inaana jirin, maxaan ku idhahdaato, yacni arrin siyaasadeed oo uu u maqan yahay ama isbeddel siyaasadeed oo uu u maqan yahay inaysan totaliba jirin, ama uusan ku maqnayn arrin siyaasiya noocay dooniba ha noqotee, inuusan taa ku maqnayn, laakiin uu ku maqan yahay yacni xaalad uun iska maaragtay xaaladaha caadiga ah bini aadamku ay maraan ah. Waa sida maaragtay inta badan lagu doodayo ama maaragtay dad badan baan la xidhxidhinay, weliba maalmihii u horreysay ee uu soo baxay maaragtay maqnaanshihiisu ay banaanka timid oo maxaan ku idhahdaa aan dadaal u galay. Dee qofkaad weydiisa, haddaad wasiir intaad iminka wacdo aad weydiiso, aduu ku weydiini.
Oo ku dhihi.
Niyahow, adigu wax wara ma ka haysaa? Anagu waxba kama ogin. Haa, waxba kama ogin.
Xanta ah inuu xanuunsaday maxaa ka jira?
Waa midda keliya ee laysku waafaqsan yahay.
Macnaha
Yani dadka qaar baa waxay ku dhihi haa waa sidan weeye oo xaggu aaday oo xagga sidan oo waxbaa dhacay oo waa kan, laakiin midda keliya ee ilaa iyo hadda maaragtay to la isku waafaqsan yahay waxay tahay in xanuun uu la soo darsay, xanuunkaasi oo maaragtay to maxaan ku idhahdaa to laba qaybood loo kala sheegay. Markii hore waxaa naloo sheegay yani xanuun maaragtay dhinaca maskaxda ah oo maaragtay to stresska iyo shaqooyinkan waalida ah ee maaragtay uu dhex ordayo ka yar dhashay inuu jiro oo isku buuq siyaasadeed yacni uu ka dhashay. Dee qofku markuu isku buuq siyaasadeed galo, haddana nasiinyihiisu uu yaraado, maxaan ku idhahdaa, dee marka dambe inuu waaw dhaho waxba kuma ahaba.
Aad iyo aad.
Kolkii hore saasaan u maqalnay, haddana waxaa leeyahay ma ahe xanuun dhinaca yar maarata bahashan asmada la yidhaha miyaa la dhahaa asma, neefta dadka Xiiq baa la dhihi jiray Soomaaliya horta.
ku xirmaysa. Xiiqna waa la
Haa, xiiqda dadka waa laga daawan jiray Soomaaliya, carruurta waa laga daawan jiray waa hore. Ma lagaa duray horta adiga?
Maya.
Ya.
Waan maqluubay.
Mise intaa ka dambe ay soo baxday miya durriinkeedu? Adu waxay doonayba ha noqoto, bahashaasaa ku weynaatay, yaa ku soo kacday sida la leeyahay.
Miyuu qabi jiray?
Ma aqaan anugu, waa sida un dadku ay sheegayaan.
Aad iyo aad.
Marka bahashaasaa ku dhacday, maxaan ku idhaahdaa to sidaasaa marka xaalad caafimaad iyo nasiinyo yuu ku jiraa. Wararka marka kale ee wararkaas sii xoojinaya waxay yihiin in laba ka mid a yani dhakhaatiirta professionalismka ah ee maaragtay ka howlgala dhakhaatiirada waaweyn ee dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dhinaca iyo dalka Jarmalka, laba dhakhtar oo ah inay u yimaadeen oo ay xaaladiisa maaragtay kor joogteynayaan oo la socdaan oo iyagu ay maaragtay gacanta ay ku hayaan, yaa maaragtay iyadana la xaqiijinaya. Taa conform weeye. Xanuunku marka nooc uu yahay, ma asmadana, ma mid madaxa aha, ma iyagii oo dhan baa isku darsamay? Kolley xaaladiisu innaba caadi ma aha oo ma aha xaalad caadi oo nasiinyo caadiya yuu ku maqan yahay lama dhahayo. Waa caafimaad qabaana ma lihin, waa meeshii waa laga xoogayna iyadana ma lihin. Afrikaanku waa is xoogaan moogtahay oo fursadaha iyo jaaniska waa la isku gaadaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaanad moodaa inuu kasii baaraandegay oo dee kolley dee uu sii diyaariyey hawsha, dhinacna inuu ka hayo, dhinacna inay dad uu ku kalsoon yahay ay ka hayaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka Facebookiisa wixii lagu soo qoray dee isaga unbaa loo qaadanaya inta badan ama maaragtay ogolaanshihiisa yay ku soo baxaysaa. Laakiin waxay dooniba ha noqotay, ra'iisul wasaare Abiy Axmed xaalad caafimaad ayaa soo wajahday, ma aha mid laga dayrinayo. Ilaaha maaragtay aanu xogaha ka helin waxay sheegayaan in xaaladiisu hadda caadi ay tahay, maalmaha inagu soo socdana uu dib ugu soo noqonaya shaqada oo yacni 3-4 maalmood kadib waa suuragal inuu maaragtay dib uu shaqadiisii uu bilowdo. Maxaan ku idhahdaa xaaladda cakiran ee dalka uu ku jirana way qasbaysaa inuu soo noqdo oo durba uu xafiiska dib ugu soo noqdo. Laakiin waxaa shaki la'aan ah in ay jirto duruuf uu kaga maqan yahay maxaan ku idhahdaa to xafiiskiisii shaqo, laakiin uuna iska maqnayn.
Aad iyo aad. Waa tahay. Waa tahay, waan ogeyn oo dagaalkii waqooyiga Itoobiya ka dhacay dabcan mid adag buu ahaa. Ra'iisul wasaarahuna har iyo habeen inta badan muu seexan jirin, warbaahintu inta badan taagnaan jira, muuqaaluu soo duubi jiray marra baraha bulshada sida Twitterka iyo Facebook.
Soo inatare wata waa kii soo xitaa haa booyad miya weyn?
Markuu dagaalkii bilowday haddana dhanka Suudaan bay arrin kaga furantay. Ra'iisul wasaaruhu isagoo macnaha waxyaabihii culayse ay soo fuleen eegaya, soo lagama yaabo inuu xoogaa bal iska yarnarsanayo oo saa uu warbaahintii
Ma xilligan oo kale xilligii hogaamiyuhu nasan jiray maaha.
Macnaha ay
Dee dalkii oo laba dagaal ku jira, dagaal shisheeye iyo dagaal gudaha ah, iyo maxaan ku dhahaa qodoqodayn caalami ah, iyo xoogaa yaraa lacagta ahana waa laga goosanaya. Reer Yurub maalin dhigto boqol iyo xoogaa milyan bay ka goosteen oo ay maaragtay to miisaaniyadda ay ku kabi jireen. Marka duruuf maanta uu maaragtay nasasho ku aadi karo nin degan oo dalkiisu degan yahay oo siyaasadda xasiloon tahay oo dhaqaaluhu degan yahay oo amnigu maaragtay gacanta ku jiro oo dhan walba dalku uu ka dheelitiran yahay, yaa madaxweynuhu aadaa fasax. Marka madaxweynuhu markuu fasax aadayana, madaxweyne dee 15 beri ama 10 beri ka badan fasax aadaa ma jiro. Kani waa bil baa caawa complete u ah intuu xafiis ka maqan yahay, 30 casho yuuna fooda gelinin oo maxaan ku dhahay uusan tegin meesha. Marka taasi kama dhigna, maxaan ku dhahay, nasiinyo kama dhigno. Nasiinyuhu waa 3 beri, 4 beri, 7 beri markay ugu badato. Waayeeladan Carabta ah ee Sacuudiga jooga oo kale markay nasanayaan, dee kuwaas ma aha, kuwaas waxaa la 6 bilood ba iska soo nasanayaan moogtahay. Waa maxaa muxuu nasanay? Isagii baan ba kici karin be, yaan kici karin baa la dhihi wuu nasanayaa oo sariir saaraa. Marka dee kuwa sida kuwaasna ma aha. Maxaan ku idhahdaa to Xaalad iyo xilli uu nasiinyo aadi karaana dee ma aha, ma lamaba joogaba. Dalka dhanba 2 san iyo wax yar buu joogaa. Madaxweynayaashu markay muddo dheer joogaan oo maxaan ku idhahdaa to yay mar qaataan fasaxa dhowr iyo toban beri ama 2 toddobaad ama toddobaada. Madaxweynaha ugu badan baa laga yaabaa caalamka inuu qaato 3 toddobaad oo kale markuu nasiinyo caadiya ay tahay. Dee wixii caafimaadu waa goonideeda weeyaan oo waa duruuf baa keenaysa. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed duruuf buu ku maqan yahay mooyaane, nasiino kuma maqna. Qof kasta oo yacni xaaladda Etoobiya la socdana wuu dareemi karaa marxaladda maanta Etoobiya ay ku sugan tahay. Waa marxalad dalkii uu taagan yahay kala dhaqaaq oo gobol gobol haysta una jirin, oo jabhadihii Oromadu ay bilaabeen hadda inay maxaan ku magaalooyinkii waaweynaa inay kasoo dhex muuqdaan, dagaallo waaweyn oo kooxdii TPLF ay dib u soo celisay oo ay maaragtay hadda marayaan heer ay soo bandhigaan ciidamo militaria oo dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda Eritrea ay ka qabsadeen, xaggana maxaan ku idhahdaa to Suudaan ay iyo Masar oo wada socdaahay ay kulaalayaan xuduuddii dalka Etoobiya. Maxaan ku idhahdaa dhan walba yacni dal ka qiiqaya oo meel maanta u badqabtaahay aysan jirin, oo xasuuqii Benishangul Gumusna uu keenay in wixii Axmaara meesha ka joogay lasoo raro intoodii badnayd, qaarna loo leeyahay meel la mariyo oo gawaadhidii maxaan ku idhahdaa to qaadi lahayd meelay marisa ay laadahay, uuna isagu kusoo rogay xukun degdega, meel uu kaga nasan karo iyo meel uu maaragtay ka joogi karo yacni ma aha. Waxaan u malay hadduuna cararinba oo uusan big dhihin ila moogtahay wax moogtahay wax kaa tan weyn, wax aad maarayn karti iyo wax aadan maarayn karin baa jirta moogtahay. Waxa hadda Etoobiya ka taagan wax Abi oo iyo wax qof lamidi ay maarayn karaan ma aha. Waa wax ka tan weyn, waa wax dad maaragtay qof degan oo mas-uula oo muddo soo shaqaynayay oo siyaasadda kabiir ku ah uu maaragtay uu maaragtay la falgeli karo. Laakiin wiil yaroo iska bidhkaalo ahoo intuu soo tooso kolba wuxuu ku riyoodo dadka loo hor imaanayo, marxaladaha waaweyn ee hadda Etoobiya ka taagan uma malaynayo inuu maaragtay uu fasax ka qaadanayo oo uu leeyahay ha iska socdaan. Wuxuu dee haddii laleeyahay wuxuu maaragtay to waa qorshe siyaasadeedna, taas waa gooni, way noqon kartaa qorshe siyaasadeed oo ra-iisul wasaaruhu qaatay oo uu arkay xal in maaragtay to xaggana qole lagu qabjabiyo, xaggana qole ay maaragtay to horumar kasii samayso howlaheeda, ha isaguna uu u aamuso. Madaxweynihii Suudaan waa kii ayaan dhaweyd lahaa moogtahay, aniga ra-iisul wasaaruhu waxaan ku heshiinay inaan meesha si tartiib tartiiba aan ku qaadane, waa maxay qayladan iyo waxa naga soo daba dhawaaqahaya, waa kii lahaa.
Aad aad mahadsantahay Jaamacow. Waxagaag daawadayaal, Jaamac wuu mahadsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkaasi. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo amaan Allah.